Aya horta kii hilib ah baa madax geela taa cun. War ninkaan horta qooro cunaa, wax kale iska laabay.
Degmada jiraa ka imaada horta, cayaal Madiine ahe. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan inta imaano oo baddan waqti ku qaadano, alxamdulilah.
Anaa bariis hilib
Al ciidabo shalay meeqa bariisaa cuntay?
Saddex.
Zaa'id zaa'id, laba bac hilib iyo laba bac bariisaa cunay. Kanaa keenay.
Maalin wanaagsan, maalinta labaad ee munaasabadda ciidda oo ay maanta ku beegan tahay, waxaan ciid wanaagsan idinka soo leeyahay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo daafaha magaalada ayaa halkan maalintooda labaad ku qaadanaya munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo maalintii koowaadna ay dadka Soomaaliyeed u dabaaldegayeen. Markii aad fiiriso halkan waxaa ku sugan dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, carruur ay ka mid yihiin. Waxay wakhtigooda maalinta labaad ku qaadanayaan xeebtaas quruxda badan oo aad u jeedaan. Waxaana halkan sidoo kale ku sugan oo dhammaan dadka shacabka ee imaanaya halkan amnigooda sugaya ee hay-adaha amniga ee qaybahooda kala gedisan, oo ay qayb ka yihiin ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed, oo kuwaas oo kaashanaya taliska saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa ku sugnaa xeebta Liido, iyadoona Dhame Cusmaan Gaab, taliyaha saldhigga booliiska Cabdicasiisna, oo maalinta labaad munaasabadda Ciidul Adxaa kula dabaaldegayay shacabka halkaas usoo dalxiis tegayay. Ma jirin wadooyin xirnaa, waxaana furnaa guud ahaan wadooyinka soo gala xeebtaasi Liido ee degmada Cabdicasiis. Markii aad fiiriso, dadku waxay halkan ku imaanayaan si nabadgelyo ah, kuwaas oo doonaya in wakhtigooda ay ku qaataan xeebta Liido. Qof walba oo gelaya baddaas waxaa u xiran jaakatiin, iyadoona ciidamada ilaalaha xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed u sheegayaan in jaakaduhu ay yihiin badbaado, maadaama maalmihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay ay baddu aad u kacsaneed, dadyow kala gedisanna markaasi ay ku dhinteen. Laakiin markii aad fiiriso, dadku waa kuwo markaasi dareenkooda uu joogo, islamarkaana qaadanaya awaamiirta ay bixinayaan hay-adaha amniga qaybahooda kala gedisan. Qaar ka mid ah dhallinyaradii aan halkan kula kulannay ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan TV oon wax ka weydiinay bal dareenkooda iyo siday u arkaan u dabaaldegidda maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Maalin labaad xal soo ciidaystay asxaabteyda dhalinyarta oo Muqdisho joogaan xeebta Liido maanta ay laba imaanayo.
Ciidihii hore sanadkan maxay kaaga duwan tahay ciidan?
Sanadkan aad iyo aad jawi degan dareemaa, xasilooni, wax safe waaye, amniga waa la sugay.
Shalay meeqa saxan oo bariis aa cuntay ilaa ciid hilibka ee?
Wallaahi 8 saxan camal aa cuni, waa kahay 7 neef waa sii mooyaa.
Ku iidaa badaliyada jawigeeda safe waaye. Iidaha kore waxay kala duwan tahay badda hadda jawi degan waaye, wax khalalaasaa ma jiro, badda way degan tahay. Waxaan leeyahay
Soo maraysa maxaa cariiri oo ku qabsaday?
Maya, wax cariir ma arkin, safe waaye, wax cariira ma arkin.
Aad ugu xumaa shalay oo maalinta ciid koowaad ee ahayd inaa hilib cunin oo liigu raaxaystay. Asxaabtay video call ay u soo waceen, waxaan ugu darnaa wiilkoona Jiib la dhaho oo mugudbe ah, asoo hilib cunaa laba saxan hilib soo wacay, mana ii wicin dirisa saas ay tahay, biris hataa ma cunin. Ma anaga ma khalin, adaa fishilnaa, anaga wax ma khalno, laakiin asxaabtay qasheen. Haa, wax gadgaadaa ku jire.
Wax meesha walba.
Waxbad hilib hataa ma cunin, rooti iyo maraqaa cunay xaafadeeda. Maanta badda waa imaaday, waxaa waaye jaakad, haa, iska damaashaado, alxamdulilah.
Asxaabteyda inaa lasoo ciidaystaa go'aan soo qaataa soo bax.
Ciidii hilibku ah shalay xaaladaada ka sheekay.
Zaa'id zaa'id, laba bac hilib iyo laba bac bariisaa cunay. Kanaa keenay. Haa, waa isla qaybsanay.
Bisingo wallahi horta tan horta hilib waa ka dhergi, jawi degana eed saa hilib cuna.
Xaaskaagaa la soo raacay?
Bising iskaabula yani xaas xaas iyo waxaas dhan waxaas dhan ma baro.
Xitaa ma soo wadan?
Aag saaxiibkey waa kala.
Saaxiibtaadii iyo asxaab aa shukaansatid iyo xitaa ma soo wadan?
Kuwaas dhan waa wacba ii diideen adiniyo ani keliya iska baxaale iska jooga.
Xaas mali yani haddaa rabo inaan toora raadiyo malta asxaabtay la ciid asxaabtay.
Waa tahay shalay bal maadaama aan kasoo gudubnay xawlihii buskud, shalay hilib ay ahayd, xaaladaada ka sheekay.
Wallaahi hilibaa la dhooyaa, hilibna weli ma arkin, haddaa raadin waa.
Haddaan raadinaysaa.
Eriyaa 250 laabe.
Hay diiq ma shal aragto?
Ya?
Diiq ma shal wax ka cunto?
Shalay diiqa diiq diiq iyo waxaa arkayay maqaayile kor wallaahi.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.